Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh ayaan idiin salaamaya. Dhammaan 4.5, dhammaan qabiilada 4.5, kuwa la sheegay, kuwa la xaqiray, kuwa la taageeray, kuwa laandheeraha, kuwa laangaabka ah, kulligiin Soomaali weyn meel kasta joogtaan waan idin salaamay, waan idin salaamay. Soo dhawaada. Halkaan qabiil laguma caayi karo. Halkaan qabiil laguma caayi karo, qofna laguma caayi karo. Ka baxa. Iyo haddaa caytantid waa ka baxaysaa meesha haddii laakiin no more. Qolkaa la iskuma caayi karo. Fadhi ku dirir meesha ma qabyaalad, no, no qabyaalad. I don't care 4.5 ka aad tahay, no qabyaalad here. Faham, Soomaalinimaan ka hadlayna annaga oraa, islaamnimo, cadaalad, walaalnimo. Meelaha qabyaaladda aad, halkaan qabyaalad no, cay maya, dulmi maya. Dhegayso warkaya, dhuux. Aladiina yastamicuuna alqawl yattabicuuna axsana. Wixii fiican qaado, wixii xunna ka tag. Dhegayso marka, si fiican u dhegayso, edabna ku dhegayso. Ha caytami. Haddaa caytantid waa lagaa saarayaa meesha. Shaan qol mooryaaneed maaha meesha tan, waa meel akhyaar, akhyaar.com baa halkaa laga rabaa bes, dadka wanaagsan, qabiil kasta oo aad tahay. I love you all Somalis. Aniga nin idaa qultum facdilu baa la yidhi, haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla bas. Mawduuca waad ujeedaan. Prime Ministerka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in doorasho ay dhacayso September 17 baa loo noqonaya, sida uu sheegay Prime Ministerka Soomaaliya. Dabcan madaxweynihiisu la soo tashaday. Waxaad maqlaysaan Qoorqoor, Gudlaawe, Puntland, Jubbaland, kulligood waxay rabaan heshiiska September 17. Mucaaradku waa hadleen kulligood, no bay dheheen, no doorasho bay dheheen. Maxaad samayn marka, Roblow? Doorashaan qabanaya, kaa diidnaa lagu yiri. Already waa hadleen, kaa diidnay. Kaa diidnay baa lagu yiri. Haye, doorasho dadban ma rabno, mid sii jeedda ma rabno, mid soo jeedda ma rabno, dimuqraadiyad ma rabno, shareeca islaam ma rabno. Qori baan haysanaa, boob, dhac, dil, kufsi, qax, barakicin, suug, shiike seven. Xalkeen jaale Rooble waa diideen, teendhadiina waa diideen. Sidii ay u diideen Dhusamareeb 1, 2, 3, 4, 5, siday u diideen Baydhabo, siday u diideen, waa diideen. Haddana waa kaa diideen, durba waa diideen. Ay dalku doorasho galaya, diidnay. Xalkeen marka maxaa alternative, maxaa badiil ah? Check. Diidnay. Arqoorqooraa saayir, arguudlaa waa saayir, waa fiican tahay maslaxadda dalka in la yeelo, waa fiicanta. Diidnay, ayadina kaa diidnay. Walaalow ya Soomaali, halaag baad doorateen, halaag. Qoom waxaad tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdii ka fogeeyey. War waa diidnay dheheen, doorasho diidnay. Hay, waxaan Al-Shabaab wey, waxaan Alqaacida wey, waxaan tuug wey, waxaan shisheeyaa wata, waxaa wata Kenyaati, waxay wataan dana shisheeye. Maahan qabyaalad. Waxa kale dad baa u qaba qabyaalad, durbaan qabi. War waa diidnaa lagu yidhi. Rooblow walaalow, ii tali, kuu talin maa. Walaal waan kuu talin, ii talin maydi. Walaal waan tashan, tashan mayno, aan kala tagna, kala tegi mayno. Kaasaa qori, qoryaan ridaa. Hadda caqli hala hela marka waaye qorigu marka. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Rooblow, ma luluf baad ku noolaan mise nin diyaara u tahay inaad dhiig daadisid, mujrimka qabatid?
Haddii hadda madaxweynuhu tanaasulo oo uu doorasho ogolaado oo uu one vote ogolaado oo one man ogolaado, ma ogoshiin? Diidnay. Waayo Hawiyad raacday iyo haddii la ku idmaayo iyo in la dhaho haddii la ku idmaayo go-aankii baarlamaanka waa lagala noqday. Madaxweynuhu go-aanka baarlamaanka kama noqonayo, shuqulna kuma le wakaa baarlamaankii. Laakiin wax kasta ummadda Soomaaliyeed diyaar ay u tahay oo ogoshahay wuu ku talinaya. Laakiin madaxweynuhu inta soo istaago go-aankii baarlamaanka waan ka noqday ma dhahayo, mana dhihi karo. Madaxweynuhu waxa uu dhahaya waxa weeyaan: ummadda Soomaaliyeed xaalka waad aragtaan, wax walba waa la iga diiday, wax walba waa la iga diiday. Hay-addii baarlamaanka waa la diiday, madaxdii waa la diiday, go-aanadii gobollada waa la diiday, September 11 waa la diiday, tii Baydhabo waa la diiday, 17 waa la diiday, tii 22 waa la diiday, tii 41 waa la diiday. War wax walba la diid. Shacabka Soomaaliyeed oo waxaa la idiin wadaa waddo khaldan baa la idiin wadaa iyo hoog iyo halaag. Kenyatta ka shaqaysanaysa meeshan iyo Carab lacag. Doorasho kalsooni baan Ilaahay ku qabaa, tuma shacabka iyo Soomaaliyeed. Xoog kuma imaan shalayto, maantana xoog kuma haysanayo. One vote one man waa la diiday, doorasho dadban waa la diiday, mid toosan waa la diiday, mid sii jeeda waa la diiday, mid soo jeeda waa la diiday, Afisyoone waa la diiday, Baydhabo waa la diiday, Banaadir waa la diiday. Diidnay. Alqaacida, Al-Shabaab, Damul Jadiid, Islaax, Aarajaan oo Itixaada, waxaan dalkaa laga qabto, waxaan ganacsatada tan dalkaa laga qabto. Jaala Roob leh, dalka hala badbaadiyo, ummadda yaa la jah wareerin, ummadda ha loo naxariisto, ummadda runta ha loo sheego. Nacam, 200% waxaan aaminsanay madaxweynuhu inuu ku taliyey doorasho ha loo noqdo. Laakiin madaxweynuhu inta halkaas soo istaago go-aankii baarlamaanka waa ka kac ma dhihi karo, umana soco, mana dhahayo. War hala soo xulo, kaale u noqona doorasho, wakti hala keeno, lagu soo xulo baarlamaan, xildhibaano, wax walba ya hala keeno. Ummadda yaan dil iyo dhac iyo boob iyo barakac iyo qaxooti yaan loo horseedin iyo bililiqo. Xaaraam weeye. Rag baa waxaas raba inay ku taajiraan. Waxaan barakac qaxan, dad baa raba inta guuraan degmooyin cusub degaan, dhul cusub qabsadaan. Waxaan ognahay, waxaan hala joojiyo, Ilaahay laga baqo. War madaxweynuhu doorasho yeelbe wakaa prime ministerkiis hadda idinla hadlay, wakaa Qoorqoor idinla hadlay, yeelbe ma ogol yihiin? Diidnay. War Xasan Sheekh Maxamuud doorashada guddigii asagaa keenay, waa qabtay, laguma qabsan. Sheekh Shariif asagaa keenay, Xasan Sheekh Maxamuud waa looga guulaystay. Sheekh Shariif asagaa guddiga keenay, amniga keenay, wax kale waa looga guulaystay. War maxay tahay doorasho diidnay, baarlamaan diidnay, gobol diidnay, go-aan kasta diidnay? War nimanyow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War qoomka Soomaaliya meel baa Ilaahay idiin wataa. Ciyaalkan yararko inta aalkolida ka dharko ilaa South Africa, ilaa Yurub, ilaa Holland, ilaa meela inta jooga oo qaxootiga ah oo youtuberiska ah, war fidnada iyo beenta ay sheegayaan iyo war xasaasiye iyo bilaayaa dhacday iyo cirka, war Ilaahay ka baqa, ittaqullah. War waa soomantihiin. War bakti baad ku afuraysaan haddeertan iyo xaaraan. War waxaad ku saxuuranaysaan xaaraan iyo dhiig xaaraana. War niman ardaalla ayaysan idin waalin. War doorasho Soomaali waa ogosha. War ma ogol yihiin? Waa diideen, durba waa diideen. Roblo waa kaa diidan. Haye, maxaa xaala marka waa yahay? Maxaa loo baahan yahay? Akhyaarta iyo culamaa udiinka, madaxweynuhu ummadda markhaati ka dhigto baa la rabaa. Ummadda inuu la hadlaa la rabaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu inuu goro dalaalaadiyo maaha, shacabkiisa waa inuu la hadla madaxweynuhu. Waa inuu dhaho: anugu kursi halkan uma joogo, yes maana ma dalkiina ma gadin, mana dhicin, mana boobin, wanaagiina iyo horumarkiina iyo khayrkiina iyo dantiina ka shaqayn. Ilaahay baana ku raaligelinaya, jannaana ku raadsanaya. Toddobada Ilahay hooskii saaranayana waxaa ka mid a imaamun caadilun, imaamka caadilkaa ka mid a, waana yahay imaamun caadila. Hadduu cid dulmiyana tolkiisbu dulmiyey. Deni baa ka markhaati kacay oo yidhi: Daarood iyo Mareexaan midna geed hoostiib uma jiidin, ma seexin. Mahad Salaad iyo mucaaradkan dhagooda uga maqlay. Ninkaan qabyaalad ma yaqaano, ninkaan waa nin xalaala, ninkaan waa nin ahlu sharafa, ninkaan maaragtay wax ma xado. Wallaahi ayagaan ka maqlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ammaanhayay.
Walaa ninkan ummadda waa dhisay, dalka waa dhisay. Nacam, kulligii aad markhaati ka tihiin. Mana aha nin shalay marka uu lahaa war one vote anaan tirahdeen waa dictator, waa Siyaad Barre, kaas dib u baxa. Maxaa rabtaan? Mid dadban waa yeelay, diidnay. Maxaa rabtaan? September 1, December 1, 2, 3, 4, Garawe 9, jid kul jid inka yeel soo heshiiye keena, waad keenteen. Aqalka sare iyo aqalka hoose waa saxiixeen, diidnay. Banaadir hay Baydhabo guddiga farsamada waa lasku waafaqay. Adar maxaa la rabaa marka? Rooblow, daawe adigu u kekeno xaaraantan, beentan, tuuganimadatan, qabyaaladatan Alcarab walkenyaata ay dalka duminayaan. Hawiyaha xalaasha ahow, Daaroodka xalaasha ahow, Isaaqa xalaasha ahow, Dirtow, yacni Jareerka xalaasha ahow, Jileeca xalaasha ahow, Digliya Miriflaha xalaasha ahow, Soomaaliga xalaasha ahow, halkeen walaalkayow, Soomaaliyow. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga dictatorna maaha, beenlowna maaha, khaa'inna maaha, tuugna maaha, xoogna kuma qabsan. 14-kii xildhibaan oo Mareexaan oo Geda ka yimid waa kuwii doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa caayaya Mareexaan Xasan Sheekh Maxamuud saaka, waa kaa shalay caayayay, waa kaa Sheekh Shariif shalay caayayay Mareexaan, maantana caayaya. 14-koodiiba Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen. Musharax madaxweynahan ah, maxaa nin musharax madaxweynaha ka galay doorasho systemkeeda? Maxaa ka galay? Xaggee lagu arka adduunka nin musharax madaxweyne ah oo la doorashada aniga halaigala tashado, aniga hala ii dhiibo? Wallahi yeeli maa. Sagaal nin oo qabiil oo Hawiye ah, haddii ay prime ministerkiina halka uu Hawiye, Qoorqoor Hawiye yahay, Guudlaawe Hawiye yahay, kulligood wax dalka haysta Hawiye yihiin, taliyihii xoogga dalku ayaga yihiin, ciidankii cirka iyo dhulka wax walba ayagu yihiin, bangi iyo badba biri iyo ayagu haystaan, shaqaalo oo dhan ayagu haystaan. War xishada Hawiyow, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay ka baqa Hawiyow, ittaqu llah. Waxaa Al-Shabaabka waa idinka, waxaa Alqaacidada waa idinka, waxaa Damuljadiidka waa idinka, waxaa Alasheekha waa idinka, jaamacadaha idinka haysta, dugsiyada Qur-aanka idinka haysta, masaajidada idinka haysta, kulligood Ala Sheekh iyo Ala Jaan iyo balki iyo bakti weeyaan. Ilaahay ka baqa Hawiyow, ittaqu llah, ittaqu llah. Shacabka badbaadiya, ummadda badbaadiya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka, Ilaahay cirki jira idin naxay. Ilaahay dhulka inuu idinla goy muyna ka baqayn. Walaalahay Hawiyow, Rabbulcaalamiin dhulka dam inuu idinla sii muyna ka baqaynin. Ittaqu llah, Ilahay ka baqo, dulmiga joojiye. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu, gardarradu, xaasidnimadu, xiqdigu, cadaalad darradu waa qiyaamaha adduunka lagugu cadaabaya aakhira ka hor. Ittaqi illaha tabaaraka wa tacaala ya akhi, ya muslim, ya Hawiya, gartaada qaado. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Magaaladaada ha gubin, caasimadaada ha gubin, bilicda ha gubin, tayra ha gubin, jidka ha xirin, xabad iyo argixisa ha noqon, ha ridin, shirka iyo suug ha ridin, god ha qodanin, dadka ha qixinin, masaajidka ha xirin, jaamacadda ha xirin, iskuulka ha xirin, suuqa ha xirin. Ittaqi illaah tabaaraka wa tacaala. Walaalkayga muslimka ah Hawiyow, ittaqi illaah. Xisbi baa tihiin soo maaha? Xisbi Hawiye a keensada. Aniga waxaan aaminsanahay ninka musharaxa oo anigoo kale ah inuu dhaho: "Soomaaliyay, walaalayaal, vote for me, codkaaga isii Soomaaliyow, walaalnimo igu sii, Soomaalinimo igu sii, cadaalad igu sii, sinaan igu sii, waxqabadka aan qabtay igu sii, dhismaha ciidanka aan dhisay igu sii, dayn cafintii aan raadiyay igu sii, baddii aan soo celiyay igu sii, aan soo celiyay hawadii igu sii, igu sii Soomaali aan wanaageeda ka shaqaynayo." Ha rumaysan Kenyaatiga dacaayadda iyo beenta wada, ha rumaysanin Talyaaniga, Faransiiska, gaalka ha rumaysanin, ha rumaysanin haddii laakiin dajaalka Carabka ha rumaysanin. Walaalkay Soomaaliga yaan laga ku hadirin. Wiilkii Soomaaliyeed baan ahay, Muqdishaan ku dhashay, xudunteeda ku aasan, waa dalkaygi, waa dadkaygii, daacad baan ahay, anaa iskale Soomaaliya, adigaa iskale, yaan laga ku hadirin walaalkayga Soomaaliyeed. Dictatorna ma yihiin, doorashana ma diidin, waxna ma diidin. Yes, haddana ogolahay doorasho, diyaar ma yihiin, diidnay bay dheheen. Yaa wax ka qaban kara? Muslimiin ma nahay? Xaqa ma uhilin karnaa? Runta ma uhilin karnaa? Diidnay. Durba waxay dheheen diidnay. Roob loo warkaagii diidnay, doorashaan qabanayaa. Qoorqoor baa yidhi doorasho, Deni baa yidhi doorasho, Axmedo baa yidhi diidnay, haddana waaba diidnay. Guudlaa way diidnay. Prime minister oo lagaa diid, xalkeen he, halkeen shuruud ku xir doorashaan qabay, laakiin with conditions, in dowladdu qabanayso, in wixii lagu heshiiye la hirgelinayo, inaan laga bixi karin, in amniga dowladdu sugayso, in nacnac dambe iyo niqniq dambe iyo ka hadal dambe jiri doonin, in toos loo aadi doono doorasho. Yes, do you accept? Yes, no, diidnay, kaa diidnay. Al-Shabaab, Alqaacida ma ogola. Damul Jadiid xaaraan, 30 jir 30 milyan liqay, dam ka siiyey, ma ogola. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala.
Waidaa qultum facdiluu baa Alla yidhi. Dalka Soomaaliya o dhan baa leh. Koox gooniya oo maariqiin ah ma lahan. Koox gooniya afduub uma qabsan karta dalka. Jaala Roble waa lagaa diiday, Hawiyana kaa diiday. Halkeen prime ministerka dalka adiga ah. Qorqorow lagaa diid, jaal Hawiyaa inka diiday. Guudlaawow lagaa diid, Hawiyaa kaa diiday. Wiilashaan dhabi dhacsanaya, hubka haysta oo dadkii kacinaya, oo le waa dictator, oo le waa Daarood, oo le waa Mareexaan, oo le waa kan, oo le gumaysiga iska kicino, oo nin kasta oo inta hadla uu leeyahay tol beelay, oo kii khayr beelaha halkaas khayra ah oo prime ministerka dalkan ninka kan inta geedka ku riday, meel walba ka soo xiray oo meel walba ku diray oo shacabka ku diray, shacabkii shalay jeclaa oo doortay oo ka khayr beelihii shalayto hooggaas baday. Waka maanta tol beele Hawiya ku haya. Yaa ku dooranaya? Isheg, yaa ku dooranaya Khayrow? Yaa madax kaa dhiganaya? Isheg. War ninka tol beelay ku haya oo madaxweynaha soo noqdayow, war yaa kuu baahan? War yaa ku dooranaya? War waa dhammaatay, waa dhammaatay. Silic iyo saxariir Somalia waa ka daash. Waa in la helo nidaam cadaalad ah oo beerka ka garaaca ninka mujrimka. War mujrim dariiqan hadduu istaago ama dowladda Maraykanka ka hor yimaado ama systemka law and order ka hor yimaado ama ciidamada ka hor yimaado, war shan xabaa lagu dhufanaya America. War xaggee dal xaggee lagu arkay ninka mujrimka loo dabcayo oo loo tanaasulayo oo leeyahay haye, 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 haye? Ilaa mataa? Ilaa mataa? Waxaa loo baahan yahay dadka kitaabka iyo Qur-aanka inta isku jeexaya dalka inay dhowrayaan, in systemkii maxkamadaha la sameeyo, in amniga la sameeyo. War ninka nin booliisa, generaal walaa kabtan, war aad qabiil buu helaya, xaafad buu xiranaya. War maxay tahay waxa kan? War xalana loo keeno. Annagu xal baan rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ha la hadlo, si cadaalad ana u hadlo, si raganimoona ha u hadlo, si halyeynimo ana ha u hadlo, si geesnimona ha u hadlo. Yes, runtaa u sheego shacabka bilow ilaa dhammaad, ilaa maalintii la doortay taakada ay ku dhigteen, beesha caalamka waraaqahay u qorayaan, Kenya lagu soo shirinayo, Carab lagu soo shirinayo, dalka dumiya laleeyahay, hubka xeebaha laga soo gelinayo, tiknikada iyo baaruudda iyo baasuukaha lala ordahayo, ceelasha iyo godadka la qodanayo, miinada iyo maarata dilay gudma la aasahayo, yacni ummadda la isku dirahayo, propagandada iyo dacaayadda lacag lagu bixinayo, iclaamka iyo maarata mediaha been laga sheegayo, yacni miyigii iyo magaaladii ummaddii la isku dirahayo, doorashana aan la ogolayn. War xaad rabtaan doorasho? Waaye galno geliye. Waa diid durba, waa diideen, diidnay, waa diidnay. Waa in la helaa marka dad dadkaan celin kara, sharci qaban kara. Waa in la helo awood qaban karta. Waa in la helo. Waa in uu jiraa ninka Soomaaliga inuu u siman yahay xilka. Aniga musharax madaxweynaha ninna uusan iigu digiyo damlayn karin. Soomaali hadday i dooratana aan madaxweyne ahay, hadday i diidana aan shacab ahay, oo ninkii la doorto aan adeecayo. War maxay tahay? Yani naxnu shacbullahi almukhtaar, we are the chosen people of God. War dad waxay ku leeyihiin shacabka Ilaahay doortaana, ree hebel maaha, cid kale kursiga ma fadhiisan karto. War yaa waxaa idinku yidhi? War mata stacbadtum annaas? Goormaa dadka addoonsateen? Waqad waladathum ummahaatuhum axraaran, hooyooyinkooda ayagoo dhaleen iyagoo xor ah. War waxaan waa Al-Shabaab. Waxaa dalka saan ka wada waa Al-Shabaab, aljanaaxu asiyaasi lilxarakati shabaab weeyaan. Waa garabka siyaasadda ee Al-Shabaab weeyaan. Waxaa dalka soo buuxiyey oo Malaysia soo buuxiyey, wallaahi billahi, waa Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere caawa Muqdisho ku jira. War nimaya, waxaa noo keena. War ummaddan u naxariista baaba'day. War doorasho soo maaha, doorasho ku war waa ogola. Haye, wixii aan ku heshiinay yaa laga soo daba hadlin. Saxiixa halka kan kulligiin kaalay, kulligiin saxiixa marka hore. Doorasho waa ogola. Rooblow, keen, keen wax ogol doorasho, keen, ha saxiixeen. Shardi ka dhig inaysan nuqnuq dambe jiri doonin. Hala soo xulo baarlamaan, hala xulo wixii lagu heshiiyey, hala soo xulo, go, hala soo xulo, sanduuqa noo dhiga. Waa diidnay. He, waa yahay. Marka walaalayaal, maxaa xala? Soomaaliya, maxaa xala? Aan dalkeenna dumino, aan caasimadeenna dumino, aan isqixinno, aan iscayrsanno, isbilliqaysanno, aan iskufsanno, iswaxayno. Waxaas caqli maaha. Yaa Soomaali, yaa Muslim, ina Allaha yaamuru bilcadl. Ilahay cadaalad buuna furay, Ilahay cadaalad buuna furay. Soo Ilaahay ma waanaan ka baqin? Ilahay dhulka inuu nala gooyo ma waanaan ka baqin? Caradiisa iyo maqtigiisu inay nagu dhacay ma waanaan ka baqin? Oo dalkan 80 milyan dadkii lahaan jiray qof baa laga dhigay, waa la isku baabiyey, qayb iyo xukun. War maxaa noo xala? War xal noo keena. War sidaasu dhaama. War Ilaahay ka baqa. War.
Hooyo iyo aabbe iyo awowe iyo qabiil ma kala saarayso. Kulli waa la cararaya, waa la qacaya. War Ilaahay ka baqa. War dukaankaa xirmin, oo masaajidkaa xirmin, oo iskuulkaa xirmin, oo jaamacaddaa xirmin, oo beertaa xirmin, oo kharaabin, oo kalluumaysataa cararin, oo bajaajlaa cararin, oo baslaa cararin, oo baylood baa cararin, oo askari baa cararin, oo madaxweyne hore cararin, oo mid joogaa cararin, oo kulli dan baa la noqon, oo prime minister baa cararin, oo guriga ka baa ka dhicin. War ummadda badbaadiya. Qorqoor, Guudlaawe, fulaan, Sheekh Saadiq John, Sheekh Indhacade, kulli waa Hawiye. Waa adigii isku taga Hawiyow, xalkeena ummadda u naxariista. Ittaqu Allah ya Hawiye. Hawiyow, Ilahay ka baq. Xogolow wax qaado, xogolow wax reeb, xishood, ummadda u nax. Ittaqi illah ya Hawiye, ittaqi illah, ittaqi illah ya akhi, ya akhi, ya ukhti alhawiya, ittaqi illah. Gartaada qaado, Soomaali xalaala noqo, iimaan lahaw, qanaaco qab. Dalkii oo dhan adaa haysta, haddana duminaya. Yaad ka duminaysaa? Yaa haysta beerta iyo goofka iyo makhaayadda iyo hoteelka iyo badda iyo biriga iyo cirka iyo dhulka iyo ciidan iyo shaqaala iyo bangi iyo hay'ad, kulli adaa haysta. Ittaqi illaah. Waxaan raganimo maaha, geesinimo maaha, Soomaalinimo maaha, maaha nin haddii la kidmaayo waxaa maaha, waa doqon, waa axmaq. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Guryahooday gubayaan, dalkooday gubayaan, shacabkooday qixinayaan, diintooday gubayaan, gub bay ka dhigayaan dalkoodii, ciidankoodii bay gubayaan. Maxay tahay wax kan? Wayufsid wayuhlik alxartha wannafs. Wa min annaas man yamshi, maxay aayadda waa lusanta? Waida qiila lahu ittaqi illah akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. War waxaan u baahannahay wax xalaal ah. Waa dictator, waa kan. War shalay markuu one vote one man ku yiri, waa tiri waa dictator, wuu ka tanaasulay. Haye, okaa lay soo qoray warkii diide. Daniya Rooble durba waa ku dhooqeen diide, macaaridkiina diide. War niman yahow, war Soomaaliyow, war midooba. War waa in la helo awood, waa in la helo, war waa in la helo caqli, war waa in la helo maskax. War odagii Xaadahaa meeyi? Odagii Xaadahaa, Xaadow, xiniyaha Alla ku goo ku aaway? Maxaad rabtaa, Xaadow? Maxaad rabtaa, Xaadow? War Xaadow, maxaad rabtaa? Waa adiga furinta ku jire, Siigaala, waa adiga dhex jifa caawe oo dalka burburinaye. Oday Soomaaliya adigoo ahaa, shalayna Gaalkacyo ku cabra qaada saaxiibka Axmed Diiriye, caawa god hoosti buu ku jiraa. Adiga iyo Axmed Diiriye, Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaalkiisii koowaad baad ahaydeen, odayaasha dhaqanka ee waxaad ahaydeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaalkacyana gubay, meel walbana gubay, Dhuusamareeb gubay, meel walba gubay. War Ilaahay ka baq. Khayrna hadduu kursiga fadhiyo, oday Soomaaliyeed baad, hadduu tagana maaragtay nin Hawiyaa baad. War waxaas waa ceeb, Khayrow. War waxaas waa ceeb, Xaadow. War ittaqillaha, Mursadow. War ka xishooda ninka xididkiina, ka xishooda. War wux xidid maaha miyaa wux? War wux dhaqan xumaa? War wux xishoodkii aaway? War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. Mursadihii xalaasha anuu codkooda waa maqlay, nama matalay dheheen. War ittaqillaah, ittaqillah. Madaxdii horaa ii soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Xasan Sheekh Maxamuudow, naftaan meel ma jirto. 30 jir 30 milyan haysta oo dalka aad u dhacday, adu waxaad dhacday Ilaahay baa ku og, waxbaa lagaa sheegaya adiga xaasaskaaga. Awilkii aad intaad batraaniga ka dhigtay dalka dhacay yaa shala kula fadhiyey. Show me your friend and I will tell you who you are. Ee gaal ku dhahaa saaxiibkaa itus ciddaa tahay baan ku sheegayaa, kaa taan ku sheegayaa. Saaxiibkaa waa Odowaa, saaxiibkaa waa 30 jir 30 milyan haysta. Xasan Sheekh Maxamuudow, xurmaan ku hayaa, astaan qaran baa tahay, madaxweyne horaad soo noqotay. America waa la xurmeeyaa nin madaxweyne soo noqday, astaan qaran. Trump baa u dambeeyey, ma maqasha hadalkiisa? Sheekh Shariif waa kana, waa 91 loo naqa rejiimkii Siyaad Barre, wallaahi acaysayna. Uf uf, dacuuha fa inahaa muntina. Ka tagu yiri Nabi Maxamed, waa qurune. Uf, qabyaalad. Astaan qaran baad soo noqotay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Markaad xukuntayna qabyaalad baad ku xukuntay. Waxaa Jubbaland ka taagan Xamadooba, wadaadnimo kusoo dhaweysatay, Damuljadiidnimo kusoo dhaweysatay, islaaxnimo kusoo dhaweysatay, isku dirtay, hubkaas u dhiibtay, hubkaas u dhiibtay. Wakaa waxa kulligii maxaad ku hayseen? Jana jana inadeerki waa soo xarooda janan.
Waa qabyaaladiist, waa wareey, waa qabyaaladiist. Hor ittaqullah, war weji yeesha, xisbigiina la imaada, nidaamka axzaabta, Damul Jadiid, xisbiga Ikhwaan Muslimiin, tartama. Soomaali hadday Ikhwaan Muslimiin rabta ha doorato, waa xurmaynaynaa kulligiin isu taga, aarajaankiina iyo Alqaacidadiina iyo Al-Shabaabkiina iyo wadaad xumayn oo dhan. Axmed Madoobe wadani waa adiga. Marka Axmed Madoobe ka hadlayo qabiilka Ogaadeen sharafta leh uma quuro hadal ceeba uma quuro. Axmed Madoobe waa wadaad, ideologigiisuna ku dagaalamaya. Dani waa wadaad, ideologigiisu ku dagaalamaya, ma jarteen ma. Xasan Sheekh Maxamed waa wadaad, Fiqi waa wadaad, Odawaa waa wadaad, Mahad Salaad waa wadaad, Sheekh Shariif waa wadaad. Waa wadaado xoogaa ka dhacay, iimaan darra ku dhacday weeye. Qabiila ka dhigin. Waxaan leenahay marka Rooblow, Qorqorow, Guudlaawow, ama niman Hawiye a noqda ama niman Soomaaliyeed noqda. Wiilashii Daarood oo ku talagalay Muqdisho inay gubaan durba waa ku dhawaaqeen, waa diideen. Diidne halkeen adugu hala saxiixo. Madaxweyne waa khudbaynaya, shuruud ha la yeelo September 11, hala saxiixo, go, hala saxiixo, go, saxiix. Diidne September 17, go, saxiix. Waa warka madaxweynuhu idiin sheegi doono. Ka naxow nafta waa war waxay ogol yihiin male. Waxaan idinkaga tagayaa ummadda Soomaaliyeed ashahaad oo ashahaad: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Hoog kasta iyo halaag kasta oo inku dhaca waa waxaad galabsateen. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay qoomam dhan buu Ilaahay dhulka la gooyey. War qaar baa qayle lagu dilay, war qaar baa sayxa lagu dilay. War qoomu Luut xasuusta, war qoomu Caad xasuusta, war qoomu Thamuud xasuusta, war qoomu Fircoon xasuusta. War Ilaahay kugu halaagay. War waxaan waa halaag. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Ku dheh Nebi Maxamed, Ilaahay waa awoodaa cadaab cirka inuu idinkaa keeno, sidii qoomu Luud, amtarnaa calayhim xijaaratan, dhagax baa roob Ilahay uga dhigay, aw min taxti arjulikum. War dhulkan cadaab inkaga keeni karnaa oo laidinla gooyo dhulka. Qaaruun baa lala gooyey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ya dhulka lala jaray dam. Qoom Luud yaa maaragta dhulka lala jaray, ya fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa la yidhi, upside down haddii Ilahay kuidmaayo. War Ilaahay ka baqa. War qaar baa asayxa, fa akhadathum asayxa lagu halaagay. War qaar baa maaragtay riixan sarsaran caatiya lagu halaagay, dabayl dhabanaysa lagu halaagay. War ittaqu llah tabaaraka wa tacaala. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. والله qabaa'il fara badan, qabaa'il fara badan oo maanta dhiigga xalaalaystay, oo maanta dulmiga xalaalaystay, oo maanta xaaraanta xalaalaystay, oo isugu gargaarahaya, oo beenta xalaalaystay, oo brobagandada xalaalaystay, oo isku dirka xalaalaystay, oo maaragtay bililiqada xalaalaystay, oo tuuganimada xalaalaystay, shiikhooda iyo shariifkoodaba wallahi Ilahay dhulku la goynaya. Ilaahay waa ciqaabaya. Nacam, Ilahay dhulka la goyn maayo, waa ka badbaadinaya, laakiin ciqaab kalaa jira. Ilaahay markuu akhriyey aayaddan soo dejiyey, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, cadaab baa calka ila ka keen baa Nabi Maxamed yidhi alayhi salatu, allahum allah acuudu biwajhik, Ilaahu wejigaagaan magan galnay, Ilaahu cadaabkaa noocaasa wejigaagaan ka magan galnay, ama dhulkaa laydinla goyn sir acuudu biwajhik, Ilaahu waa kaa magan galnaa, wejigaagaan magan galnay. Aw yalbisakum shiican, ama laysku kiinsallido, laysku kiin baabi'is, islaysaan, cadaawad, collaytan, dig iyo dam, wax caquuba idin haysata. Saa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, hada ahwan, tanaa ka fudud, tanaa ka fudud. Idan waa cadaab waxa idin haysta Soomaaliyey, waa cuquuba min Allah, min rabbi alcaalamiin, wallahi aladi laa ilaha gayruh, cuquuba min rabbi alcaalamiin. Xal kalena male ilaa aad Ilaahay aan u soo noqono. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xalku waa maxay? Ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaad سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم.
Dulliga iyo darxumada Ilaahay idinka qaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqotaan, xaqaad u noqotaan, kitaabka iyo sunnada u noqotaan, fahamkii asxaabtii rasuulka iyo salaf saalix manhajkooda u noqotaan. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow. Maaha nidaamka Ikhwaan Muslimiin, maaha nidaamka suufiya, maaha nidaamka Damul Jadiid, maaha mujrimiinta Ikhwaan Muslimiin alkilaab, maaha Ikhwaan Muslimiin alfajara, Damul Jadiid almulxidiin, maahan dariiqa Alqaacida alkhawaarij, maaha dariiqa Daacish, maaha dariiqa haddii laakiin maariqiinta haddii laakiin ICE iyo waxa fongoranam beenta ku shaqaysta, maaha suufiyada duuraysay. Alxaq huwa alrujuuc ila Allah wa ila kitaabi wa ila sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Xisbiyada ka tag, urdiimeed ka tag, baatil ka tag, wataa isku kaadiraysa. Yalbasu lisiyaasati alfa lubsin facinda almuslimiina yucaddu minhum وفي باريس تحسبه فرنج كل لبس. شيخ أحمد مدوبه، شيخ دني، شيخ شريف، شيخ أبو فلان، شيخ أبو دجانة، شيخ أبو مهد سلام، شيخ أبو عبد الرحمن عبد الشكور، مر قال، مر مسلم، مر قبيلي، مر دجال، شيخ أبو إندعدي، شيخ أبو فلان، شيوخ مارقين ملحدين دجالين كذابين. آفة إلهي أمة وصدري حل ماهن حل كانوا وارحمت ويان الكتاب والسنة، فهم كي أصحاب حزب الدين أردم دين. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Iminka saacadatan daqiiqadatan dajaalkii weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa isugu yeeray saxaafadii ama weli hadlay. Haddaan kuu sheegaya, toos baan kugu sheegaya, xafiiskiisaan meeshuu fadhiyaan ka warhaya. Dajaalkii weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa hadda saxaafadda isugu yeeray. Beentiisi buu idiin akrin doonaa, dajaalnimadiisi buu inoo akrin, gaalnimadiisi buu idin akrin doonaa, fujuurnimadiisi buu idin akrin, nacladiisi buu idin akrin doonaa, qabyaaladiisi buu idin akrin, damuljadiidkiisi buu idin akrin doonaa, faasiqnimadiisi buu idin akrin doonaa. Bad iyo biri buu gaday, malcuun fi tawraati walinjiili walqur'aan. Markaan caayahayo cayrka sharafta le uma gafin, Habargidirta sharafta le uma, dajaal mujrim in la xiroo lasoo qabta ay tahay weeye. Farmaajo aad buu u mahadsan yahay inuu kaa dulqaaday ciidamadii, inuu yidhi ka qaada adoo rasaas kaa dhammaatay oo aan waxba haysan oo xaarku kaa yaray oo Cabdi Qaydid qaylinayo waa war ay ku hayaan lagaa dulqaaday. Aad buu u mahadsan yahay. Thank you very much, Mr. President. Taliyaalkii xoog dalku ay yaabeen jaala madaxweyne maxaa khaldan la idhihi maayo, shacabkiisi buu laayay. Thank you very much. Geesi geesi dhalay baad, taariikh baadna ka tagtay, xayan wa mayitan sharaf baad leedahay, geesi baad tahay, halyey baad tahay, xalaal quutaad tahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Geesi baad tahay. Wax kastoo khayra samee, wax kastoo Soomaali ku qanca samee. Haddaad xilka ka degi lahayd, haddaad doorasho ugu yeeri lahayd, haddaad wanaagooda qaban lahayd, ha ogolaanin dalkaagu inuu burburo, ha ogolaanin in laysku dhaco. Laakiin meel fiican haddaad ka tegaysid waa inaad uga tagtaa dalka. Haddaad meel xun uga tagtid waad khayaantay dalka, ammaanadiina waad khayaantay. Ilaahay baad u dhaaratay, kitaabkaad ku dhaaratay, dalkaad u dhaaratay, diintaad u dhaaratay, dadka Soomaaliyeed baad u dhaaratay. Meel xun inaadan uga tagaynin, inaadan silcinaynin, inaadan luminaynin baad u dhaaratay. Ilaahay baad ku dhaaratay kitaabkiisa. Nacam, xiise uma qabna Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dajaal weeye, mujrim weeye, mujrim weeyaan, kalab weeyaan, haddii Ilahay kalb weeyaan, haddii Ilahay gudmaayo. Maalinba siyaasadda shaati u gashanayaan, tol beelay cayrow buu ku hayay tan iyo shalay iyo daray iyo masharax madaxweynahana. Dajaal kalbi baa tahay. Cayrna uma gafin, Soomaalina uma gafin, taasna Ilahay baan ugu dhowaanaya. Adiga mujrimka dooxatada ah oo reer miyiga ku Garasbaalay iyo Balambal korkeeda hooyooyinka iyo carruurta ku dooxanaya, dajaaliin baa tihiin. Cayr waa dadkanagii, waana eelkayo, waana dhiigayo, waana dhacaankayo, waana dhalnay, waana dhaleen, waana is dhalnay, waanana yihiin ayaanoo dhanna waa niman Mareexaana way. Haddii Ilahay gudmaayo. See ku dhacday dheh, Sacad seeba ku noqday Ogaadeen, see ku noqday? Waa las yaqaana adeer gacali ehel baana haba yaanaan maar reer Mudug waxay dhahaan ya war isdilnaye, yaanaa isku dhiman, isdagaalnaye, isdiidnaye, war isnacnaye, war yaanaa isku dhiman, kala dhimana yaanaa isku dhiman, war kala dhimana yaanaa isku dhiman, ummadda yaan la isku laynin, reer miyiga yaan la isku laynin, dajaalin yahow. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mujrim, waa dajaal, waa in sharci celiya la helo. War sharci celiya waa in la helo, war diin celisa waa in la helo, war xishood Iyo damiir celiya waa inuu jiro. System doorasho, yes. Dulmi, boob, xaaraan, qabyaalad, najisnimo, huhaa, dacaayad, indhaadayg, reer mudugnimo, no. Keena xal. Rooble xal keen, ka keen xal. U dir odayaashiisii, u dir culamaa diinka Soomaaliya, ha hadasho. Been waa dictator, waa kan doorasho lama qaban karo, carqabta, wallaahi waa isqarxinayna, xabad xabad waxa keen. Waxaa loo baahan yahay gaal iyo muslima waxa kan fajarada ah markhaati in loo sameeyo, taariikhdu inay dadka xusto. Waxa kan waa in xal loo helo. Maxaa rabtaan? Doorasho yeelnay, Soomaaliya ku badbaadaysaa. Noo dareeriye September 17 Baydhabo, wax ka dambeeya ma jiraan. Noo dareeriye. Madaxweynuhu lagama yaabo inuu dhaho anigu anaa doorasho doorasho. War baarlamaanka wakaas, war prime ministerka iyo wakaas, war xukuumadda iyo wataa. Soomaali baan, Soomaaliyay waxaad ku heshisaan baan diyaar ahay. Intaas ku dhihi madaxweynuhu. Muxuu kala ku dhihi? Wallahi mise cararaynin, wallahi mise isdhiibaynin, wallahi mise iscasilaynin. Hadduu saas sameeyana waa khaa'in weeyaan, dalkana khiyaamay, diintana khiyaamay, Soomaalina khiyaamay. Isagaa dhaartay, kitaabka Ilahay ku dhaartay, wallaahi billahi tallahi isagaa ku dhaartay inaan dalka, dadka, diinta ilaalinayo. Isagaa ku dhaartay. Thank you inaadan dad laynin, thank you inaad xabad qaadan, thank you inaadan wax bililiqaysan, thank you inaadan dad barakicin. Inay baasuka haystaan ay halkaa la taagan yihiin, tolbeele kaca, dila, celi, bug, dig, ah, ummadoo dhan baa aragta. Cabdiraxmaan taa la weyne, ummaddaa la kaa qabay. Marka dajaalka weyn, dajaalka weyn, Cabdiraxmaan Shakur dajaal wax celiya ma la waayo, ummad celisa ma la waayo, kitaab celiya ma, qur'aan celiya ma la waayo, sunno celisa ma la waayo, xeer celiya ma la waayo, qaanuun celiya ma la, dastuur celiya ma la waayo, ma jiro. Waxaana in reebela mooryaan baan ahay, shaqin dhacda naadeerkay ah. Waxaas xal maaha. Waa in la helo system aan ku kala badbaadno, system cadaalad ah, Ilaahay aan ka baqno kulligeen, ka gobolka joogay, ka tuulada joogay, ka degmada joogay, Ilaahay aan ka baqno. War dad wata ajandaha Kenya, saa yeel, saa yeel, ha yeelin, diid, ka kac, bax, yeel, uf, akh, diiday. War xalkeena idinku Soomaaliyay. Jaala madaxweyne, ummadda la hadal, si xalaalana ula hadal, si geesnimana ula hadal. Waxaan dajaaliinta ahne ummadda tus wanaag oo dhan, tus ummadda. Dalkiina ha gubina dheh, been baa la idiin sheegay dheh, waxba ma diidin dheh, run baan wax kastaan diyaar way dheh, akhyaarnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Prime ministerkaagu xal ha keeno, isagaa prime ministera. Amnigu ha keenan, odayaashu ha keenan, xaad ha keeno. Taqullah. War ilaahay laga baqo. War ma anagaa doorasho diidan? Hadda durba maxay ku dhawaaqeen? Doorasho no, annagaa reer lagu soo wariyay doorashada, annagaa qabanayna, annagaa mas-uulka ka bax adigu meesha. Annagaa qabanayna doorashada, anaa musharax. War musharax madaxweynaan ah, edab baan la yeelanaya. Applicationka lagama qaban xataa inuu musharax yahay. Waxa kan musharaxiinta sheeganaya applicationkii, codsigii guddiga. War maxaa xala, walaalayaalo? War aan isdilno, xal maaha. Xalkeena waxaan baarada ah, waxaan qurunka ah, waxaan najiska ah, horeerayaalka, waxaan damiirkaan lahayn, waxaan iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka Alla ka qaaday. Ilaahay ha laga baqo, beenta ha laga daayo madaxweynaha. Shacabka yaan shacabka laynku dirin madaxdiina, prime ministerkina yaan laynku dirin, madaxweynihina yaan laynku dirin. Wanaag diyaar u noqdo, diyaar u noqdo doorasho, one vote one man. Diidnay waaye, noo celiyay 17-ka diidnay. Maxaa xala marka? Waaye asdagaalno, dalka aan dumin, hala qaxo. Yaa kaaga futaxun waa yahay. Waa in la marka la helaa markaas kabacdi dagaal waa dhici, markaas dig iyo damtu waa dhici, caalamkuna markhaatu ka noqon. Dig iyo damtu ha dhacdo, xal ha la helo, hala kala adkaado. Maxay tahay wax kanu? War waxaan annagu waa fahmi la'nahay mid walba inyow. War xalkeena hawiyow, xukuumaddu waa idinka, amnigu waa idinka, gaashaandhigu waa idinka, militarigu waa idinka, dable iyo sargaal waa idinka, shaqaala waa idinka, bangiyo waa idinka, wasaarada waa idinka, dalku waa idinka. Haye, Habar Gidir baa dalka xukunta, Habar Gidir baa mucaarada, Habar Gidir baana siyaasiya bas, iyo Abgaal iyo Hiraab iyo Mursade bas. Soomaali aaway? Dadkii kale aaway? Aawa Dir? Aaway Digle Mirifle? Aawa Daarood?
Aawa 0.5? Aawa Soomaaliya? Aawa taqullah tabaaraka wa tacaala. Wax xeeriya, wax xambeeya, wax raba, wax diida, give and take. Waxna ogolo, waxna diid. Inyow maanayow, Ilaahay ha laga boqo, Rabbi subxaana wa taala ha laga boqo, Rabbi ha laga yaabo. Noo keena xal, asdilla maxal bay tahay. 1991 loo naqaa ee 1991 naqa, maxaa laga helaya walaal? Bilaqaan ka helaya, guryaan xoogaya, goof magaalooyin cusub baan degaya, Dayniilaan degaya, dhul cusub yaan ka dheefaya, barakacyaal cusub. Waa sii soconaynaa, markaan kusii soconayna dhul cusub, Aljaziira, Baydhabaan kusii soconayna, waa guuraynaa xaggana Muqdisho, waqooyigaan kusii guurayna, Dayniile kudaysay xagga haddii Ilahay kuidmaayo. Haye, dad baa ku dheefaya waxa kan aan wax kaleba ku dheefin, bililiqo iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xaaraan isku dir. War waxaan hal maaha. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Musharax madaxweyne nahay, isma qarxinahayo, macaytamahayo. Walaalayaal, u doorta Soomaaliyeed miskiin gaalle Dabcasar waa sida gabdhaha loo shukaansto, loo shukaansataa kursiga leh. Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa, anigoo ah musharax madaxweyne, saamileyda siyaasadeed, walaalahay Hawiyow, walaalahay Daaroodow, walaalahay Digil Miriflow, walaalahay Dir iyo Isaaqow, walaalahay 0.5 ow, ma tihiin 0.5. Walaalayaalow, gacliyow, waa idin baryahayaa. Walaalayaal, Ilahay baan idinku dhaashi, Ilahay baan idinku dhaashi, codkiina siiye. Walaalayaal, waa idin baryahaya. Walaalayaal, doorashaan ogolahay, doorta walaalayaal, please. Walaalayaal, gacli, codka hal mar madaxweyne iga dhiga. Ilahay baan idinku dhaashi, hal mar madaxweyne, jaala madaxweyne, shini boqor, jaala madaxweyne, hal mar halay dhoo bes, jaala madaxweyne, salaada la ii taaga hal mar, please, baa idin baryahaya. Yani hal mar salaanta ii taaga, ha ii qoonsanin ilmaaryaal, ha ii qoonsanin, hal mar keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, hal mar idhaa haddii la gudmaayo. Anigu walaalayaal ay dhahaa, ummadda ninkii walaalinayay baan ahay, waana idin walaalaynahaya, runtaana idin sheegaya, qofna ma dulminahayo. Midka ugu yar iyo midka ugu sarreeya, ka ugu xooga badan, ka ugu xooga yar, aniga agtayda saasay ka yihiin, waa siman yihiin, lama kala awood badnaanayo. Wallahi bayse jiri doonin nin daalim ah, ya nin daalim ah halkaan le technikaan haystaa iyo qabiil baan leeyahay. Wallahi busan aniga systemkayga usan ku xaaraynin, billahi tallahi. Ilma adeeradiisa iyo qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaali weyn yaa ka shaqaynaysa. Wax cadaalada halkaa inoo yaallo aan wada leenahay. Marka waxa weeyaan, maqla madaxweynihiina, rumeeya warkiisa. Waa nin daacada, waa nin xalaala, waa nin geesiya, waa nin halyeeya, waa nin codkara, waa nin lilaahiya, waa nin daacada, waa nin dalka inuu gado diiday, waa inuu yes man noqdo diiday, waa nin karti leh, waa nin damiir leh. Waxaa dagaalamaya waa isaga Uhuru Kenyatta, isaga Carab, isaga Carab. Ha uga helinin dalkaaga, walaalkaa Soomaaliga, madaxdaada u heli dalkaaga. NFD baa naga maqan, Soomaali Galbeed baa naga maqan, Jabuuti baa Faransiis gumaysanaya. Kasta Jabuuti, dowladaha afka Faransiiska ku hadla inta isu keena Afrikaanka ah, Jabuuti Faransiisku inta isu keeno wuxuu leeyahay Soomaaliyaan ka tashano. Kasta walaalaha iyo reer Jabuuti na lagu soo diraya. Aad baan uga xumahay, aad baan ugu mahadnaqayaa reer Jabuuti. Waan jecelnahay, waa walaalahayo, annagaa xoraynay, annagaa aqoonsanay, annagaa u dhiig u daadinay, waana ku mahadsan yihiin wanaaggii iyo sharaftii ay noo qabteen. Cayna nagama mudna reer Jabuuti, lama caayi karo reer Jabuuti. Cumar Geelena lama gefi karo, mana yeelayno. Nin oday Soomaaliyeed wey Cumar Geelle, nin qabiilaystaana ma aha. Waa erer Soomaali, Soomaaliya ka horjeedaa iyo Soomaaliya inay xor noqoto ka horjeedaa iyo maxaad Eritreya ula heshiiseen iyo maxay ciidamooyin kugu tababareen iyo maxaa Cumar Geelle waxa shuqul kuma leh. Dal walba meeshii maslaxadiisa ku jiru aadaya, laakiin innaga maxaa naga dhexeeya? Iskaashi iyo walaalnimo, isxurmayn iyo sudanqasho, dhiig iyo dhacaan baan nahay. In baraha bulshada aan iska caynana ma yeelino, Cumar Geelena in loo gafa ma yeelino. Weligaa xukum ilaa uu ka dhimanaya xukum Cumar Geelle, Ilaahay baa siiyey, kamana xumin. Soomaali weyn, xaqa raaca, diinta u heliya, madaxdiina adeeca, ka gudba qabyaalad, ka gudba qabyaalad, ka gudba been, ka gudba baraha bulshada iyo isku dirka iyo aafada lagu ka gudba, wadaad xume ka gudba, Aarajaan iyo Daacish iyo Damul Jadiid iyo Aala Sheekh iyo baktigaan oo dhan ka baxa, ka gudba walaalayaal, walaalooba, ismaqla, wax ku heshiiya, ismaqla, u danqada dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Madaxweynaha khudbadiisa waa soo dhaweynayna, prime ministerkana waa soo dhaweynayna, wax fiican bay noo wadaan. Yaa yeelaya? Laakiin idin diidnay, waa ku diidnay, waa ku diidnay. Qori ii tali ku diiday, ku taliya ku diiday, aan tashanna tashan mayno, kaalay la tashan, kula tashan maayo, bax, dil, dhac, War waayahay, baarlamaanka yeel diiday. Maxaad rabtaa? September 11 hadda Somali 17 kaalay aadna diidna ayadiina. Haye, keen xal adigu marka. Ilaahay ka baqa marka, walaalayaalow. Waa the last chance oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu samayn doono iyo prime ministerkiisu iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo raggii la xamanayay ee Hawiye. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Madaxweynuhu baarlamaanka kama xadgudbugayo, halkaas buu ka dhihin wakaa baarlamaankii diyaar bana uga. Wax allaala wixii Soomaaliya ku heshiiso soo heshiiye. Wax allaala waxaad ku heshiisaan oo ma baarlamaanka wuxuu gooyey baan yeelnaa mise waxaan u noqonnaa September 17? Maxay dhihi? Fartu ka saaray Soomaaliya, halkaasuu dhigin. Dictatorna ma ihi, kali taliyana ma ihi, xukun kursi jacaylna ima hayo, laakiin dulmi baa socda, dulmi baa socda. Waalظulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa. Daalimka weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhaalimiinta waa weyn Mahad Salaad ee tolbele ku haya ee dhigyacbiinta, daalimka weyn Shiqindha Cadde, beesha Cayr nimanka luminaya, nimanka hoojinaya, nimanka maaragtay ceelka ku ridaya beesha Cayr ee sharafta leh. Ya Ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Beenta iyo tuuganimada iyo maleeshiya beeleedka aad waalaysaan, Rabbulcaalamiin waa idin jeedaa. Saleebaan Ilahay waa u jeedaa, Mareexaan Ilahay waa u jeedaa, Ilaahay waa u jeedaa. Haddii Ilahay kudmay reer Diini iyo Wagardhac iyo Talxa iyo reer Garaad iyo haddii Ilahay kudmay reer Xasan iyo kulli reer Sheekh Xuseen iyo Celi iyo Ilaahay iyo Urmidig iyo Ilaahay waa u jeedaa. Sadaweyno Ilahay waa u jeedaa, Xawaadle Ilahay waa u jeedaa, kulligiin Ilaahay, Degel iyo Mirifle Ilahay waa u jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Jareer iyo Jileec, Canfar iyo Ciise, kulligiin Alla waa idin jeeda. Isaaq Alla waa u jeeda. Nin walba Ilaahay buu hor istaagayaa maalinta qiyaame la qaawan yahay. Runtaana deeqda, cadaaladaana deeqda, islaamnimaana deeqda. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Tuug Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ah xal nooma aha. Diradiraala ah, xaalaan ku neexa. 30 sano, 40 sano aan dagaalano, iscayrsanno, been iyo tol beela iyo waawara iyo galaya ka baxay xal maaha. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacala. Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Rabbulcaalamiin ha laga boqo. Aakhire xasuusta, cadaaladda xasuusta. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buuna faray. Ina Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay cadaalad buuna faray. War cadaaladba aan yeelno, war walaalnimada aan yeelno, war Soomaaliya yaan la duminin. Haddii Ilahay kudmayo waa yahay. Wuxuu ii soo qoraya haddii Ilahay kudmahayo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud oo isku fidinahaya goobihii ay baneeyeen. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Agoonyar oo isku fidinahaya goobihii ay baneeyeen. Ninkii fulayaa waa baqday. Farmaajo laba kacleeyay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa maleeshiyadoodii ayaa isku fidinahaya meelihii ay baneeyeen. Waa sida iisoo qoraya waryahayga Alhabargidiriyi ee hoos fadhiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Ama isfidi ama ha isfidinin, maxaad rabtaan? Ama isballaari ama isballaarin, nin walba waa loo jeedaa. Xog iyo muruq iyo waxaan ahay Al-Shabaab iyo awood qabiil baan haystaa. Ninka wax ku qaadayow, Soomaaliya wax uga qaadi maysa dig iyo dam. Soomaaliya waxaad rabtaan baa si caalamkaana la tusin, markhaatina looga dhigin, beesha caalamkaa la tusin, adduun weynaha la tusin. Fad ama ha fadin, khasab baana lagu qaban doorasho. Soo waxaa doorasho ma khasab baa lagu qaban. Guulayso, guul darayso. Ama maleeshiyo, wallahi aladi laa ilaha gayruhu, wallahi aladi laa ilaha gayruhu, ama Hawiya ha xukumo ama Daarood ha xukumo, ninka mujrimka ah ee nabadda khalkhalka gelinaya, Ilaahay baa yiri laaya, waa in la laayo. Inamaa jazaau ladiina, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, mid gobol ha ahaado, mid degme ha ahaado, Generaal ha ahaado, ninka fasaadka wada oo dadka qaxinaya oo billiqada wada oo tuuganimada wada oo propagandada wada oo dadka isku diraya, Ilaahay baa yiri laaya. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi ardi fasaadan an yuqtaluu. Fasaadka, billiqada, dilka, dhaca, boobka, xaaraanta, isku dirka, namiimnimada, faasiqnimada, dajaalnimada, shay kalkaalnimada, dalduminta, dowlad duminta, amni la'aanta, ninka abuuraya, Ilahay wuxuu yidhi laaya, salbiya, gacmaha iyo lugaha isdhaaf u jara, deportation ku dhufta, tarxiila. Laa shariica islaam walaa shariica gaalo midna dowladeenu ma fulin. Been iyo waxaa lagu wadaa dadka imaaweeli iyo qabyaalad iyo hadii ay kudmaayo dad gooniya la naas nuujinaya, markaasay ku xaareen ayaguna oo isqaybiyeen, mid mucaarada iyo mid muxaafada. Generaalkii xagga ar waa fakaday, ar waa soo noqday, ar waa duulay. War waa idinkii, war han Ilaahay kuwuu sheegay baa tin yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. War dowladdu waa idinka magaciin jiri, war dhista dalkiina, war idinkaa cunay, liqay, boobay, dilay, dim degdem ku jira. War wax isu quura, war dalkii ummadiina wax u hambeey.
War 4.5 baa leeyahay. War dadka ha dhabin, war qabiil ha u awood sheeganina. War caasimadda ka daaya xaarka, war dhibka ka daaya. War meeya Cumar Finish? War dadkii meeya akhyaarta? War Abgaalkii xalaashaamay? War Habeergidirtii xalaashaamay? War Mursadii xalaashaamay? War Soomaaliga xalaashaamay? War maxaa la rabaa? War maxaa la rabaa? Soomaali baa gacmaha idinkaga xiran, idinkii isdishe, iscunte, Caydii dishe, Caata dishe, Cali Mahdi dishe, Cabdiqaasim dishe, Sheekh Shariif dishe, Xasan Sheekh Maxamed dishe, Hawiye oo dhan dishe. War yaad rabtaan? War yaad ogashihiin? War ittaqu Allah. War nin sacda iyo waxaa tartamayay iyo Cabdullahi Yuusuf, ninkii safiirka Maraykanka ah jiray. Cabdullahi Yuusuf baad doorateen, good. War asagii baad disheen. Hawiye Action Group, war ilaa goormaa Hawiye Action Group shaqaynaya? War ittaqullah. War raggan Hawiye Action Group la baxo, madaxda ahow, oo ra-iisul wasaareyaal soo noqdayow, oo madax soo noqdayow, oo wasiirra soo noqdayow, oo jenaraal soo noqdayow, war ittaqullah. War Soomaaliya maxaa dan u ah? War wadaadna xagga dhigo, wadaadna xagga dhigo, in yow ku haya caasimaddana aan gubno, ummadiina aan dilno, dalkiina aan gubno. War xal maaha. Madaxweynaha khudbaddiisa aan sugayno, khudbad qurux badan oo cadaalad ah oo u caddaynaya bilow ilaa dhammaad dhibka uu dalkan ka soo maray, wanaaggii uu qabtay, sharafta uu qabtay, intii gogolood uu dhigay, suu Soomaali ugu tanaasulay, inuusan xukun uusan jacayl halkaan u fadhin, inuusan kursi u baahnayn, inuusan maaragtay ummadda Soomaaliya dhibkeeda jeclayn, inuusan qofna ka horjeedin, qofna uusan soo dhawaysanin, inuusan maaragtay yani cadowga nagu hareeraysan ee Carab iyo cajabba leh ee dowladaha nagu hareeraysan leh oo Soomaali qaarkood ay ku jiraan, in naloo tashaday, in nala qaybinayo la rabo, in inta nala qaybiyo laisku kaaya baabi'iyo, kulli inuu soo bandhigo, dadka u caqli celiyo, dadku waxay jecel yihiinna uu sheego baa la rabaa oo runta ah. Runtu ragga waa ka nexisaya, rume rumow lama rabo. Caydiid gar leebel gar leh, runta sheeg jaala madaxweyne, shacabka la hadal, runtana u sheeg. Marka waxaa loona baahan yahay, walaalayaal, ninkii sharciga ka sarreeya Ilaahay baa ka awood weyn, Ilahay baa awood leh, ninkii aaminaana awood leh. Ilaahay baa weyn, ninkii aaminaana awood leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa leenahay. Dajaal kasta, mujrim kasta, xaaraan kunax kasta, xaaraan quto kasta, qabiilayste kasta ma yeelayno. Soomaaliya haddaan nahay, walaalnimaan rabnaa, islaamnimaan rabnaa, tolnimaan rabnaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baan rabnaa. Wax kalena ma deeqan. Ninkii xukumaya ha xukumo. Anugu haddaan guulaysto, khayr. Farmaajo hadduu guulaysto, khayr. Hawiye hadduu guulaysto, khayr. Digil Mirifle hadduu guulaysto, Isaaq hadduu guulaysto, Jareer, Jileec, Cafar iyo Ciise wixii guulaysta, I have no problem. Soomaali, shacabka Soomaaliya ninkay doortaan ha doorteen, laakiin hala yeelo doorashada. Inyow baarlamaankii diidnay, doorasho diidnay, madaxweyne diidnay, prime minister diidnay, gobolladii iyo wax saxiixin diidnay. Maxaa rabtaan? Dagaal baan rabaa, xabad baan rabaa, bililiqaan rabaa, tuuganimaan rabaa, najisnimaan rabaa. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, Rabbi ka yaaba. Xaqoo la qariyo malcuun wey ninka xaqa qariya. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Dhulkan fadhiya, raalli ahaada. War xaqa ha la caddeeyo, xaqa ha la caddeeyo. Soomaali cadaalad ha ku heshiiso. Niman urur diimeed ah, Aarajaan, Damul Jadiid, ama xukun ama xoog iyo xabad. Shabaabna gudaha xagga inoogu jiraan, gadaal bay noo fadhiyaan, dishiikii bay la soo baxeen iyo shirkihii iyo baasukihii. Hor maxay tahay Aarajaan iyo Damul Jadiid? Hor Dani, walaalkay Dani waa Xisbu Tadaamun, waa Damul, waa Islaax, waa ninkii gobollada maaragtay bari loo magacaabay. Axmed Wadaad waa wadaad, Sheekh Shariif waa wadaad, Xasan Sheekh Maxamed waa wadaad, Odawa waa wadaad, Mahad Salad waa wadaad, Cabdiraxmaan Sheekh Ruwaayo waa nimankii maaragtay Ikhwaan Muslimiinka awe, Alikhwaan Almufsidiin. Ummadda Alla inka qabay, wadaad xume, ummadda Alla inka qabay, qabiil maaha, ummadda Alla inka qabay, silic iyo saxaribada ummadda Alla inka qabay. Kun labis bay xiranayaan. Faransiis waa gaal, wa fi Baariisa taxsabu faranji. Faransa waa gaal, wa bay ku hayaan. Muslimiinta markay dhex joogaana waa muslimiin. Qabiilka waa qabiil. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamana waida khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inama naxnu mustahzi'uun. Had iyo jeer gaalada ay ugu jiraan baraha bulshada. War gaalkan, gaalada tan maxay tahay? Gaalada tan xal noo diiday, gaalada noo diiday nabad, xalanaha laga kiciyo, wax kan aan weerarno, wax kan qurunka. War maxay tahay? War dimuqraadiyad noo diiday, oo wax toosan noo diiday, oo wax dadban noo diiday, oo waxa kan ayagaa Zoomka usoo galaya, James Wan blam blam blam, safiirka hebel, ka Talyaaniga, ka Faransiiska, ka ergiga Yurub, ergiga Africa. War maxay tahay? War xaaraanta waxaa weeye, walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, madaxweyneheena aan sugno.
Xukuumaddeena xurman u haynaa. Wax allaale waxa prime ministerku keeno daawaan u arkaa. Ya Qoorqoor iyo soo halka hadda uma bixino, tolkood ma raacin iyo Guudlaawe. Raallaan kuna, raallaan kuna, raallaan kuna. Prime ministerku soo tolkii asaguna ma raacin, ma dhihin doorashaan rabna, baarlamaankii waa diidnay. Raallaan kuna, soo maa? Raallaan kuna. Madaxweynahana waa ka horsugaynaa. Ma ogol yihiin? Prime ministerku ma ogolaysiin karaa wixii lagu heshiiyey? No. Maxaa xala marka prime minister? Adaan kaaga tegey, adaan kaaga tegey. Jaale madaxweyne, adiguna ka hadal xalka iyo nimankan dadka tus inaysan doorasho ogolayn, inay diideen, inaad ogoshahay tus caalamka, tus Soomaalina, tus English ku qor, Carabi ku qor, Faransiis ku qor, Chinese ku qor, caalamka safaarada oo dhan, beesha caalamka gel, meel walba dhig. Xal quwad awood kale hala keena marka tos xoog ku qabato. Hore waxaan maxay tahay? Soomaali askartii diiday, xoogga dalka diiday, wax walba diidnay. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kuna min aldaalimiin. Iska daynaya kan anuu icaayo kan aniga hooyaday maay anuu icaayo, anuu icaayo aniga kaasaa dhaway ku baloogi maayo aniga dad caayday. Aniga I don't care ninkii xukuma. Haddaan guulaysta khayr, musharax madaxweyne, walaalayaal way taageera, madaxweyne noqonaya, shanta Soomaaliyaan midaynaya, NFD baan raadinaya, Jabuuti baan Faransiiska darbo kaga dhufanaya, Soomaali Galbeed baan xoreynaya. Doorta magacii jiri jaale madaxweyne, hal mar idhaha, hal mar, hal mar madaxweyne idhaha, walaalayaal, madaxweyne idhaha hadii Ilaahay Soomaaliyow idooro, walaalow gacaliyow idooro, Soomaaliyow idooro, please, ku baryaya, walaalow gacaliyow, please give me your vote, I need your vote. Musharax madaxweyne oo kula codkaaga isii, walaalow gacaliyo, codkaaga isii, walaalow gacaliyo, hal mar si la idho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar ayaa ka dhoofay gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dulli ku bax, Facebook buu ka hadlay, waa isu qabaa madaxweyne lagaa dhigay isleeyahay. Taa la weyne iimaanka Alla kaa qaad. Wallahi aan habar habar baca waa ku dooranayni. Cayrkii sharafta lahaa noo keena, Saleebaankii sharafta lahaa noo keena, Sacadkii sharafta lahaa noo keena, waxaan xaalkaa naga kaxeeya. Taa la weyne uf. Allahuma innii saa'im baaraale baq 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 wax ka fulaysan mal xaarka ka wareegaya markii laga fujiyo banaanka laga xoogaa la neefiyene la daayene xaarahay oo baraha bulshada ka xaarahay laga fadhiisan lahay. Xabad markay dul dhacdana waa waray ku waalanaya. Habeen hore maxaa kaa dulyeerayay? Ilaahay baan ku dhaartay saasa oo looga dhigay. Markaasaa ciidamada taliyaalka xoog yahay, war waxaan daalimkaan ma qabana, ka baxi, ka baxi, madaxweynuhu dib u soo noqdo. Markaa xaarka sii daynaya hadda. Inta horta walaalayaalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji ayaa booqasho ku tagay qaybaha wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu booqashadiisa uu ka bilaabay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu kala kulmay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida saraakiisha iyo dableydaba. Madaxweynuhu intuu halkaasi uu joogay wuxuu ku dhiirigeliyey qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya inay difaacaan dalka hooyo, kana difaacaan ciidamada, ay difaacaan kana difaacaan dalka cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu u ballan qaaday shacabkiisa iyo weliba gaar ahaan saraakiisha iyo dableydaba inuu u kordhin doono mushaarka, sidoo kalena gunooyin la siin doono, ayna heli doonaan caafimaad ama kaarka caafimaadka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dalacsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dablayda xoogga dalka Soomaaliya ee daacadda iyo xalaasha ah, waxaana uu ku aaminay xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka madax bannaan qabyaaladda iyo qurunka ee u fakanaya qabiilkoodii iyo shisheeyaha. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu maaragtay ku dhiirigeliyey xoogga dalka Soomaaliya inay ilaaliyaan qalabka hantida iyo maaragtay hubka iyo rasaasta xoogga dalka Soomaaliya oo haba yaraatee aysan dhicin in loola fakado cadowga. Sidoo kale wasiirku madaxweynaha koowaad ee dalka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya waxa uu booqday wasaaradda beeraha. Cabdiraxmaan Cabdullahi Xaaji Dabcasar wuxuu booqday wasaaradda beeraha, halkaas uu ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan tacabka wax soo saarka beeraha oo ay qotaan beeraha si aan uga kaaftoonno yani yaboohtankii ama baahidii aan u qabnay banaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullahi Xaaji Dabcasar sidoo kale waxa uu soo booqday wasaaradda kalluumaysiga, halkaas oo uu ku dhiirigeliyey qaybaha kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalaheedaba in loo jeesto wax soo saarka kalluumaysiga, lagana faa'iidaysto khayraadka, lagana saaro burcad badeeda xaaraanta ah iyo sidoo kale shisheeyaha soo weeraray badaheena ee balaayiinka dollar kala baxa badeena. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayuu booqday.
Isagoo ku dhiirigeliyey sidoo kale in batroolka Soomaaliya, iyadoo la adeegsanay ciidanka xogga dalka Somalia, laga difaaca Kenya oo boobaysa batroolka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya, kalluunka iyo batroolka, ciidamada xoogga dalka heegan ay galaan oo ay ka difaacaan dalka iyo dibaddaba. Sidoo kale Carabta makhluudiinta ama aan Ilaahay ka baqayn ee khaniisiinta sidoo kale in dalka laga difaaco, loona caddeeyo, runta loo sheego. Taasina waxaa la faray wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcsar ayaa sidoo kale booqday dadka masaakiinta ah ee maaragtay yani barakacayaalka iyo sidoo kale shacabka dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada oo uu u ballan qaaday inuu guur u samaynayo jamaaci ah dhalinyaro boqolaal iyo kumaan kun ah, halkaasi xaflad loogu dhigi doono bilaha soo socda, insha Allahu tacala. Hadduu ku guulaysto, waxaa loo guurin doonaa dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashaba si ay uga kaaftoomaan oo Ilaahay maaragtay uga badbaadiyo xaaraanta zinada iyo qurunka iyo maaragtay sidoo kaleba daroogada iyo maaragtay shishada iyo xashada iyo kalaabyada iyo qurunka iyo maaragtay fisqiga faraha batay si loo yareeyo ayuu madaxweynuhu dhalinyarada u samayn doonaa guur jamaaciya, Ilaahay idankiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabacsan ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday dadka waaweyn ee maaragtay Soomaaliya inay heli doonaan gunooyin iyo maaragtay xanaano. Sidoo kale wasaaradda caruurta ayuu samayn doonaa oo caruurta Soomaaliyeed maaragtay la xanaanayn doono. Sidoo kale xaramaha agoonta ayuu xoogga saari doonaa. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayuu sidoo kale madaxweynuhu xoogga saari doona, isagoo ku dhiirigelinta culamaa diinka Soomaaliyeed mushaar heer saraa siin doona si looga kaaftoomo mushaarka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uu booqan doonaa qaybaha kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya, wasaaradiisa kala duwan. Madaxweynuhu guddiga musuq maasuqa ayuu xoog saari doonaa, waxaana gacmaha si isdhaafa looga goyn doonaa ama gacmaha laga jari doonaa, sida ay qabto aayadda Qur-aanka, nin kasta oo hantida qaranka lumsada, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacmaha ayaa laga jari doona. Si kastaba haatee, madaxweynuhu wuxuu booqan doonaa wasaaradda sportska, halkaas oo dhalinyarada Soomaliya ugu mashquulin doona sportska iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo fanka. Niikada naga joojiya iyo fanka, niikada naga joojiya niikada. Madaxweynuhu wuxuu xaaraan ka dhigi doonaa tumashada loo bixiyey fanka iyo fanka oo la tumanayo oo la isqaawinayo. Taas xaaraan buu ka dhigi doonaa, insha Allah, waana xaaraan. Saa awgeed madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilxaaji Dabcasar waxa uu samayn doonaa dib heshiisiin dhammaystira dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ee fooda iskula jiro, iscaayaya, baraha bulshada isku caayaya ayuu dib heshiisiin u samay. Wuxuuna ka hortegi doonaa dhuxdhuxlayaalka khaa'iniinta tuugta qandaraaska soo qaatay oo qabaa'ilka Soomaaliya isku diri doona. Waxa uu u yeeri doonaa odayaasha dhaqanka oo uuna u qori doonaa mushaar heer sare ah oo uu siin doono dhammaan qabiilada odayaalkooda ayuu xurmayn doonaa. Idaa ataakum kariima qawmin faakrimuuhu. Shacabka Soomaaliyeedow, haddaad i doorataan, waxaas iyo wax ka badan oo fara badan ayaan idin qori doonaa, insha Allahu tacaala, idin samayn doona. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu booqan doonaa jaamacadaha ayuu booqday, halkaas oo uu dhiirigelaya barofesada iyo aqoon-yahanada Soomaaliya. Waa fiirsha nimayo. Khayr baan idin rajaynayaa, walaalayaal. Intaasaa i deeqday. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha ciseeyo, caqliga ha ku sugo, iimaanka ha ku sugo, sharafteenni Allah soo celiyo, karaamadeenni Allah soo celiyo, midnimadeenni Allah soo celiyo, walaalnimadeenni Allah soo celiyo. Waxba iscayrcayrsi waxba tari mayso, walaalayaal. Ila iscayrsano waxba tari mayso, wallahi waxba tari mayso, ibillahi tallahi waxba noo tari mayso. Inaan isdilino caqli maaha. Waxaana waa dabayl, waa maalmo, waa dhammaanayaan. Fiiri, laakiin fitnada ayaa ku dhici doona. Qaar baa wax dilaya, qaar baa wax caayaya, qaar baa wax dhacaya, qaar baa la dili doonaa, waana wax gudbaya. Ha noqonin nin fitna ku dhaca xilliga kan fitnadu ay socoto. Ka dheerow ummadda, baaq u yeer, laakiin cadaaladda ha ka qarin, cadaaladda ha qarinin, cadaaladda ha qarinin. Haddii Ilahay gudmaayo, runta sheeg, xaqa u heli. War madaxweynihii wax kastuu ogol yahay, ragga halkan waxaa jooga dagaal baan rabnaa. Bal Guudlaawow, bal xalkeen, bal Qoorqoorow xalkeen, bal prime ministerow xalkeen, bal madaxda Hawiyow intay isu tagtaan, dhaqan iyo siyaasi, kuwa mucaaradka, kuwa muxaafadkow, xalkeena. Diidnay wax walba dagaal. Ilaahay baa marka awood leh, Ilaahayna waa caadil. Waxaana xaq maaha, ummad dhan yaa baaba'aysa. Xaq ma, wallahi xaq maaha, wallahi waa xaq darro. Cadaaladda ha la yeelo, wanaagga ha la.